Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin fiid wanaagsan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Ku soo dhowaada doodeenna caawa ee barnaamijka Baraarug oo toos oga baxaya boggeennan. Saacadda soo socota ayaan falanqayn doonnaa mawduuca doodeenna caawa oo aan ku qaadaa dhigi doonno caqabadaha bulshada ka hortaagan ka qayb qaadashada go'aanka gaarista adeegyada dadweynaha sida caafimaadka iyo waxbarashada. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaynaa sida aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Waxaa marti noo ah Cadar Ismaaciil Juraati, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Kismaayo ayay joogtaa. Waxaa kaloo doodda nala jooga oo ka qayb qaadanaya Cabdiweli Maxamed, isku duwaha barnaamijyada hay-adda Iftiin Foundation oo Muqdisho jooga. Labadiinaba soo dhowaada.
Waa dhownahay, waa mahadsantihiin.
Cabdiweli Maxamed, soo dhawaaw. Cabdiweli Maxamed, mana maqashaa oo Muqdisho jooga?
Catoosh, aad iyo aad adi Cabdirasaaq ba mahadsan, adiga tiimkaaga uba mahadsan tihiin, waana idin maqlaynaa, aad iyo aadaan u mahadsan tihiin, waa dhownahay.
Waa jeclahay. Waxaa dooda kugula jirtaa Cadar Ismaaciil Cadar Juraati, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland. Waxaan jeclahay sidii aan dooda mawduuceedaba ku sheegay marka hore inaan dhegaysanno warbixin Cabdifataax Cabdulle uu ka diyaariyey doodeenna caawa iyo lafdhabarta waxa uu ah.
Tartiiba ayay u soo kabanaysaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Balse bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, waxaa ku adag in ay ka qayb qaataan ama ay tala ku yeeshaan go'aanka gaarista arrimaha adeegyada dadweynaha ee ay dowladdu bixiso. Caqabadahaas waxaa abuuray amni darrada, hay-adihii dawliga ahaa oo aan si wanaagsan u shaqaynayn, kala qaybsanaanta siyaasadda, qaxa iyo xasilooni darrada ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Arrimahaas aan sheegnay oo dhani waxay go'aaminayaan cidda talada ku yeelanaysa ama fursadda u helaysa helitaanka fursad iyo awood ay uga qayb qaadato go'aaminta iyo bixinta adeegyada dowladda. Arrinta la xiriirta bixinta adeegyada dadweynaha ee Soomaaliya waa arrin adag oo aan lagu xallin karin si fudud iyo weliba hal xal. Si loo xaqiijiyo bixinta adeegyo wax ku ool ah oo tayo leh, waxaa muhiim ah in bulsho walba lagala tashto dadaallada go'aan gaarista iyo xallinta khilaafaadka ee ka dhacaya deegaankooda gaarka ah. Waa in la sameeyo qorshayaal dowladeed iyo siyaasad wax ku ool ah si adeegyada dadweynaha loo gaarsiiyo qof walba, gaar ahaan haweenka, dhallinyarada, dadka naafada ah iyo weliba barakacayaasha, islamarkaasna lagala tashto go'aaminta iyo bixinta adeegyada dadweynaha. Dhanka kale, waxaa lagama maarmaan ah in hogaamiyaasha siyaasaddu ay si dhab ah ula tacaalaan caqabadaha joogtada ah ee ka hortaagan shacabka inay helaan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee nolosha sida waddooyinka, kuwaasoo fududeeya isku socodka dadka iyo badeecooyinka. Doodeenna caawo waxaan si weyn wax isaga weydiin doonaa arrimaha aan horay u soo sheegnay. Dadweynaha sida tooska ah doodda uga qayb galaya waxaan ka codsanaynaa in ay si buuxda doodda uga qayb qaataan, isla markaasna nala wadaagaan fikirkooda iyo taladooda. Arrintaasi waxay naga caawin doontaa in aan fahanno xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka Soomaaliya guud ahaan. Taladaada iyo fikirkaaga waxaa looga faa'iidaysan doonaa si wanaagsan.
Cabdifataax Cabdulle, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayuu noo daahfurayey, warbixintaas kooban ayuuna ku daahfuray. Mar kale waan u mahad celinayaa martida noo soo dhowaada. Dhegaystayaasha hadda nagu soo biiray, soo dhowaada. Waa Baraarug, waa dood aan caawa oga hadli doonno caqabadaha bulshada ka hortaagan ka qayb qaadashada go'aanka gaarista adeegyada dadweynaha sida caafimaadka iyo waxbarashada. Linkiga aad oga qayb qaadan kartaan bogga ayaan soo dhignay, linkigaas naga soo raaca. Hadba intii aan ka gaarno ayaan su'aalaha dadka ugu qaybin doonnaa. Sidoo kale shortcodeka ama fariinta gaaban ee shaashadda saaran ayaad fariimahaaga ama su'aalahaaga ku soo dari kartaa, waa haddaad Soomaaliya joogto. Sidoo kale lambarka WhatsAppka ee shaashadda saaran ayaad wixii fariin ah ama cod ah noogu soo diri kartaa. Waxaan jeclahay martida inaan soo dhoweeyo. Aan idin xasuusiyo mar kale, waxaa marti noo ah laba qof, waa Cadar Ismaaciil Cadar Juraati, wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo iyo wasiiradda joogta. Cabdiweli Maxamed waa isku duwaha barnaamijyada hay-adda Iftiin Foundation, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Su-aasha ugu horreysa waxaan jeclahay wasiiradda inaan weydiiyo. Wasiir Cadar, waxaad nooga warrantaa qaabka aad ugu guulaysateen Taageerada aad ka heshaan hay-adaha sidii adeeg loo siin lahaa muwaadiniinta Soomaalida, gaar ahaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Wasiir, soo dhawaaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay Catoosh iyo martida walaalkay aan khadka ku wada jirna iyo ummadda Soomaaliyeed ee naga dhegaysanaysa meel walba. Dhammaantiin salaamu calaykum. Jawaabta haddaan arrintan ka hadlo, waad ognahay dhibaatooyinka ku dhacay Soomaaliya iyo waxaa hadda haysta iyo kala fogaanshaha iyo culeysyada jira. Ma dhihi karno adeegyada ay bulshada u baahan yihiin sida waxbarashada iyo caafimaadka waa lagu guuleystay, ma dhihi karno. Maxaa yeelay waxaan garanaynaa hadda asbuucan hadda u dambeeyey waxaa socda xagga waxbarashada imtixaanadii dugsiga sare ee dalka ayaa bilaabmay. Ardaydii soo dadaalaysay oo wax soo baranaysay oo intaasoo dhan hal sano oo dhan qalinka iyo buugga u haysatay inay qaarkood xitaa gaari waayeen imtixaanada ama lagu gaarsiiyey si aad u dhib badan, qaarna weliba aysan gaarin. Caqabadaha jira waxaa waaye amni ma jiro, amni la'aan iyo isu socosho la'aan isgaarsiinta sida diyaaradahoo kaleeta iyo isu socodka magaalo ka magaalo intaba inay caqabad ka jirto oo aanan jirin. Waxaan garanaynaa ama aan ognahay ama aan ka warhaynaa inuu dhacay in imtixaanaadkii ugu dambeeyey, maadaama ay meelo fara badan ay saarneed cunaqabateyn xagga diyaaradaha ah, in la gaarsiin waayey imtixaanadii, ilaa haddana ay caqabada jirto, qaarkoodna ama meelaha ugu dhow dhow ee caasimadda u dhowna laguba geeyey helicopter oo la geen waaye, oo xitaa maxay ahayday loo adeegsaday in la yidhaahda qolooyinkan amniga nagala shaqeeya, nagala qayb qaata in imtixaanka la gaarsiiyo ardayda meelaha fogfog joogto. Waxaa ka sii daran xagga caafimaadka. Waxaa jirtay inay hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhinteen keliya inay la gaarsiiyo ama wax loo qaban karin in la cunaqabateeyey oo ka dhacday degmada Baardheere, sidaad ka warhaysaan, in hooyo Soomaaliyeed ee u dhimatay iyada oo 30 daqiiqa lagu gaarsiin kara meesha caafimaadka ee laga cunaqabateeyey ee la siyaasadeeyey isu socodkii dadweynaha, iyadoo waddadana ay ka xiran tahay dhulka, isla mar ahaantaasna cirkana laga cunaqabateeyey, lama soo gaarsiin kara meelaha aadka u fogfog daawooyinka ee ummadda shacabka ay u baahnaayeen. Dhibaatooyinkaas faraha badan awgooda ma dhihi karna, maadaama ay tahay nolosha aas-aasigeeda caafimaad iyo waxbarasho, in aanan la gaarsiinin ama aan lagu guulaysanin in dadka wax loo taro ama la waxeeyo xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Catoosh.
Waad mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Si fiican baad su-aasha uga jawaabtay. Dad badan baa su'aalana soo weydiinaya oo qoraallo noogu soo qoray. Inta aan ka gaarna ayaa weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka kale ee raba inay toos iyagana uga qayb qaataan, linkiga aad naga soo raaci kartaan waxaan idiin soo dhignay barta, halkaasaad ku dhufanaysaan. Waxaan jeclahay inaan su'aal weydiiyo Cabdiweli. Cabdiweli, soo dhawaaw. Waxaan isweydiin karaa, waxaan ka hadlayno waa adeeg bixinta bulshada, caafimaadka, amniga, biyaha, adeega haweenka iyo carruurta ay u baahan yihiin, arrimahaas oo dhan oo waxa bulsho ay u baahan tahay ah. Muwaadiniinta caadiga ah, sida gaar ahaan dadka saboolka ah, maxaa ka hortaagan ayaad isleedahay inay adeegyada noocaasi helaan oo ay u baahan yihiin? Ma lacag la'aan baa, ma inay dowladdii ka fog tahayba, mise wax kalaa jira? Cabdiweli, soo dhawaaw. Cabdiweli, soo dhawaaw. Waa ku maqalnaa, soco Cabdiweli.
Yes, Catosh, aad aad u mahadsan tahay adiga iyo Wasiir Cadar iyo akhyaarta kaleba waa salaamayaa.
Horta mawduucan asaga ah waxaan rabaa marka hore horta inaan badaadiyo, runtii bogaadiyo. Annaga waxaan ka mid nahay bulshada rayidka, si gaara hay-adaha maxalliga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya oo umuurahaas hadda la tilmaamay 20kii sano ugu dambeysay aad ugu mashquulsanaa. Waxaan dhihi karnaa marka khibrad badan ayaan u leenahay caqabadahaas iyo maaragta maadaama ayna soo daashadeen. Marka hore, marka laga hadlayo sababaha ummaddu ay ugu la'dahay awood ama karaan inay ku guulaystaan waxyaabaha ay nolosha ka leeyihiin ama ahdaafta nolosha ay ka leeyihiin, waxyaabaha ku gudban oo ugu waaweyn waxyaabaha waxaa ka mid ah in yacni Soomaaliya oo kale marka la joogo systemkiisu maadaama
Cabdiweli, mana maqashaa? Waad mahadsan tahay, Cabdiweli, waan kuu soo noqon doonaa. Wasiir Cadar, su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo: muwaadiniinta Soomaaliya, gaar ahaan dadka saboorka ah, maxaa ka hortaagan adeegyadan bulshada inay helaan, sida caafimaadka iyo biyaha iyo nabadgelyada? Ma saboolnima, ma lacag la'aanba, ma dadkii oo ka fog meelihii dowladda ay joogtaa?
Wallaahi Catooshow, arrintan waa intaba way iskugu jirtaa. Dadka saboolka ah ama dadka barakacayaasha ah, waxaa dadkeenna waxay ku noolaayeen, waxay ahaayeen dad beeraley ah, xoolo dhaqato ah iyo maxay ahayday dad kalluumaysi isugu jira, dad ganacsato yaryar ah ayaa jira. Dadkii beeraleyda ahaa waxaa ku dhacay marna waa abaar, marna waa fatahaad ayaa Soomaaliya haraysay. Labada xilli ee waqtiga guga iyo maaragta xilliyada roobabka la sugaayay, waxaa laga yaabaa in isku bixis inay noqoto oo abaar ay noqoto. Dadkuna webi ma wada saarna, xataa webiga hadduu roob waayo waa gurayaayo, ma aha ma yeelanaya manaafac, biyo lagama helayo. Taaniyan dadkii markay ay helaan inay beerahii tabcadaan oo ay maaragta wax soo saar sameeyaan, qofkii wuu niyad jabayaa. Xilliga ay wax soo saartaan ama xilliga ay beeruhu soo go'i lahaayeen yaa loo keenayaa macaawino. Wixii ay soo saareenna waxay noqonaysaa meel aanan lahayn, maxay ahayd ay u ganacsi geeyaan ayaysan helaynin. Caqabado fara badan oo saa ugu gadaaman ayaa ummaddii haysata. Marka saboolnimay noqon kartaa, amni la'aan bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa fatahaado iyo abaaro iyo isbeddelka cimilada oo aad iyo aad noo saameeyey haddaynu nahay Soomaaliya, oo maaragtay waqtigii isheeg dadku ay beeruhu tabcadeen oo beeruhu usoo baxeen oo ay xilligay goosan lahayna laga yaaba inay fatahaad ku dhufato oo wax alla wixii dalag ahaayo beeraleydii ay maaragtay ay dhaafaan, beerihii ay dhaafaan. Marka daruufaha sidoodaba haddii dowlad xoog leh ama dowlad maxay ahayday kaafin karta baahiyaha dadka oo xilligaas ay dadku kasoo barakacaan, waxaa laga yaabaa in ay u dhintaan gaajo iyada oo biyo ka barakacayaan. Way ku dhacday, waa tii xilligii anilaha uu socday, maxay ahayday fatahaadaha faraha badan socdeen ee dad badan ku dhinteen, ee ku barakaceen, ay maarata dad ilaa hadda isla yihiin dadkoodii ay jirto. Meel waxaa jirta colaad baa jirta hadda, bilmathalan meeshan hadda maxay ahayday dagaalada xoogga leh ay ka socdaan ee gobollada dhexe ugu daran tahay, dadkii deegaankaas deganaa iyo dadka masaakiinta danyarta ah ee guryahoodii ku asturnaa, markii uu qofku gurigiisa ka baxa wuxuu noqonayaa maxay ahayd barakac buu noqonayaa, meeluu ku hoyda ma helayo. Marka way isugu jirtaa colaadii iyo faqrigii iyo maxay ahayday isbeddelka cimilada oo ugu daran oo asaga semberi saameeya bulshada Soomaaliyeed, oo maaragtay cimiladaas kulaanaysa ee dhibaatada u keenaysa ayaa maaragtay sabab u ah in maanta maxay ahayday ummaddeenu ay laalaadsanto oo la xallin waayo meelaha maaragtay isheeg dadka saboolka ah, iyadoo ayna jirto, mar kale aan ku celinaya, iyadoo ay jirto meelaha qaarkood xataa haddii loo soo sameeyo gurmad beesha caalamka ama dadka sadaqada la baxaa ay Soomaaliya u gurmadaan oo ay siiyaan Maxay ahaydee cunnada in laga kaalmeeyo ay noqoto in la siyaasadeeyo oo meel ay dad Soomaaliyeed oo baahan baahi ugu dhimanaan la yidhaahda meeshaas waan necebnahay ama dowladda lama shaqayso, ama maxay ahayday sida ka dhacdayba Jubbaland oo kaleeta, gargaarkii loogu talagalay in la gaarsiiyo maamul goboleedada in la siinin Jubbaland, oo maanta ay jiraan dad u dhimanaya baahi Soomaaliyeed oo caruur iyo haween jilicsan soo barakacay, biyo ka soo barakacay, colaad ka soo barakacay, inaysan heli karin maanta wax ay cunaan ama meel ay harsadaan midnaba aysan lahayn. Sababtan ay tahay annaga aan maanta u dhigeen in dowladda dhexe ay gargaarkii dadka loogu talagalay la siyaasadeeyey oo loo dhigay in maaragtay la yidhaahdo Jubbaland dowladda lama shaqaynaysa ama waan cunaqabataynay darteed looga joojiyey gargaarkii ay ummadda wada lahayd oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday.
Aad baad u mahadsantahay, wasiir. Cabdiweli baa nagu soo noqday. Cabdiweli, mana maqashaa?
Waa maqlaa, Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa
Dabcan cillad farsama kugu dhacdaan u malaynaya, waa kuu cudur daarayaa. Waxaan jeclahay su'aal aad muhiim u ah oo Cadarna aan weydiin doono wasiiradda inaan ku weydiiyo. Arrimaha qabiilka Soomaaliya waa la og yahay oo dhibaato weyn bay ku haysaa, gaar ahaan marka laga hadlo adeeg bixinta bulshada ama inay dadka adeegii dowladda ay ayaga go'aan ku yeeshaan, waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Isleedahay marka bulshada la heeb sooco, dadka nugul, barakacayaasha kaamamka ku jira, caqabadda haysata oo xagga adeeg bixinta ama inay go'aanba ku yeeshaan adeeg bixinta maxay tahay? Maxaase lagu xallin karaa? Cabdiweli, soo dhawow.
Cabdirasaaq, aadaa u mahadsan tahay. Runtii su-aashaasi waa su'aal mudan. 2015-kii ilaa iyo hadda oo 2025 la joogo, 10-kaas sano waxaan si gaara uga shaqaynayay mashaariic la xiriirta dad waxa la yidhaahdo in kor loo qaado dadka oo marginal communityga la yidhaahdo. Dabcan hab qabiil kuma dhisna dadkaasi, laakiin waa dadka nugul. Waxaase ka mida dadka aad carabowday oo dadka la haybsooco kale ku jiraan, dadka naafada ah, dadka IDP-yada maaragtay iyo barakacayaasha nugul ayaa ka mida. Arrinta iyadaa waa arrin jirta. Cilladaha ugu badan oo aan hadda u doodno waxay tahay magaalada Muqdisho, sida aan la socoto, outskirtskeeda ama meelaha maaragtay magaalada daafaheeda waxa yacni ay caan ku tahay inay dadka barakacayaasha Shabeellooyinka iyo Bay iyo Bakool iyo goboladan koonfureed markii abaaraha iyo daadadka iyo colaaduhu ay ka dhacaan inta badan kasoo barakacaahay inay aad usoo buux dhaafiyaan. Marka dhulalka ay degaan yacni ayaa waxaa laga sameeyaa yacni in ayaga laftirkooda lacag laga dul sameeyo. Waxyaabaha ugu badan aan u qareenno oo markan hay'adaha caalamiga ama mataqaana dowladda aan kala hadlayno barnaamijyadaasaa ka mid a. Marka waxaa laga soo qaadaa yacni dad aan runtii iyagu aan cod lahayn. Marka ay joogto in iskuulla la dhiso ama ceelal biyood la qodo, waxyaabaha lagu bixiyaa inta badan waxaad moodaa inay political based inay tahay, oo sida hadda aad sheegtay oo kale niman ama qolo xildhibaanadeedu ay active yihiin inay ama muxuu ahaa hay'adaha deeqda ku deeqaya ceelasha loo qodayo mujtamacaas ama gobollada ama deegaanada laga qodayo, ama dowladda laftirkeeda xildhibaano maaragta ama wasiiro ama dad saamayn leh ama dad yacni ganacsataa ama si kale u dhee communityga dad muxuu ahaa saamayn ku leh siyaasadda wax ka gooya ayaad moodaa inay u badan tahay. Marka dadka ugu nugul oo laga yaabo inaysan ama xildhibaano matalo badan lahayn ama xildhibaanadooda laftirkooda aanay involvement xoog badan aysan baarlamaanka gudihiisa ku lahayn ama aqalka sare ku lahayn ama dowladda laftirkeeda aysan ku lahayn, waxay yacni saameynay ku yeelataa arrintaasi. Marka laga hadlayo go'aan gaarista iyo gorfaynta arrimaha muhiimka ee la iskugu yimaado, markii siyaasadda laga hadlayo, markii doorashooyinka laga hadlayo, markay wax xumaadaan ee loo baahan yahay yani in dib la isaga warsamo wixii qalday, wixii qaldamay, yani dadka miisaska dhinacyada ka fadhiya intaasoo dhami kuma jiraan. Marka waxaad moodaa mar walbaba dadka la go'aamiyo oo go'aanada loo gaaro Waxoodana ay si sahlan loo qaybsado horta inay noqdaan waa wax dhici kara. Laakiin dadkaas ismalihi qabiil ahaan kaliyahay ku salaysan tahay, mar walba waa dadka codkooda hooseeyo, ama ha noqdeen dad barakacayaal ah oo aan yani cid gaar ah oo iska xil saaraysa aanay jirin, ama ha noqdeen dad naafaa oo qabiil walba leh, gobol walbana kasoo jeeda, laakiin aanay cid gaar ahoo protection u samaynayn aanay jirin, ama ha noqoto masalan sida dhalinyarada iyo haweenka oo aad mooddo in siyaasadda door weyn aysan ku lahayn, oo aad mooddo madaxyaweyntu inay isku garbinayaan. Marka su-aashan aad sheegaysahay, yacni xagga qabiilkana way ka socotaa, xagga saamaynta dhaqaalaha iyo siyaasaddana way ka socotaa. Marka qoladii qabiil ahaan u riixaysay iyo qoladii siyaasad ahaan u riixaysa labaduba waxay isugu shubteen yani inay dhagax weyn dhalada kasii saaraan yani dadkii nuglaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsanta Cabdiweli. Su-aalo badan ay dadka naga soo weydiinayaan Facebooka, waad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada doodeenna Baraarug oo caawa aan ku qaadaa dhigayno caqabadaha bulshada ka hortaagan ka qayb qaadashada go'aan gaaridda adeegyada dadweynaha sida caafimaadka iyo waxbarashada. Cadar Ismaaciil, wasiirka haweenka Jubbaland, iyo Cabdiweli Maxamed oo isku duwaha barnaamijyada hay-adda Iftin ayaa nala jooga. Sacaadatu wasiir, dhegeyste ayaa Burco su'aalkaasoo weydiiye. Waa Nimcaan Maxamed, Nimcaan Jaamac Maxamed. Wuxuu ku yidhi: Burcaan joogaan, waan ku salaamayaa wasiir. Su-aashayda waxay ku saabsan tahay, buu yidhi qofkan isaga ah, maxaa keena dhalinyarada iyo haweenka inay ka qaab qaadan waayaan adeegyada bulshada ee aasaasiga ah? Cadar, haye.
Waa mahadsan tahay walaalkayga iga soo weydiiyey su-aasha Burco, waa ku salaamayaa. Aniga waa fikir ka duwanaan qabaa kaas. Adeega aas-aasiga ah, waxaan ognahay Soomaaliya markuu dagaalkii sokeeye ka dhacay waxaa samata bixiyey horta haween waaye. Haweenka ayaa maxay ahaydee dhexda u xirtay, hadday dibadda joogto iyo hadday dalka joogto labadaba. Adeegyada maanta waxa wax laga weydiiyana waa haweenka waaye. Waxa keliya oo xoogaa la leeyahay haweenka aad ugama qayb qaataan waa dhinaca siyaasadda. Intii isriixriixa uu jiray ee annagana aan carruurtii waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo biilkoodii lala daalaadhacahayey baa dhanka siyaasadda looga badiyey haweenka. Laakiin nolosha aas-aasiga ah cidda ay ku tiirsan tahay maanta wax laga weydiinayo waa hooyo. Waxaan leeyahay arrintaas si qalad ah ayaan loo fasiranin. Haweenka lafdhabar bay u yihiin nolosha aas-aasiga ah. Waxa suuqa fadhiya oo caanaha gadaya oo qudaarta gadaya oo hilibka gadaya oo dharka gadaya oo daawada gadaya oo badarka gadaya oo maacuunta gadaya oo ayi nooc ganacsi ah ay u furan tahay, oo 80% waa haween waaye oo maanta dhaqaalaha dalka gacanta ku haya. Dhaqaalihii hoosoo dhan waxaa gacanta ku haya waa haweenka Soomaaliyeed waaye. Waxaan leeyahay kelmaddaas aniga waan kasoo horjeedaa, mana dhihi kari way ku hooseeyaan, ma dhihi kari. Laakiin dhalinyarada xoogaa waxaa dib u dhac keenay waxa weeye dhanka waxbarashada, hadday haween tahay iyo haddii ay maaragtay tahay dhalinyaraba. Waxaa la yidhi bulshada waxay ku horumari kartaa waa laba waxyaabood, hadday ka dhisan tahay dhanka waxbarashada iyo dhanka dhaqaalaha. Saa darteed waxbarashada dalkeenna burburkii iyo waxaa dib noo dhigay dhalinyarada xagga waxbarashada inay ku liidato way caddahay. Marka saa darteed waxaa dalka hadda ku soo noqonaya ama maanta dalka wax ka qabsanaya ama shaqooyinka culculus haya waa dadkeennii dibadda u baxay, ama Kenya waxa ku soo bartaan ama dibadahaas kale waxa ku soo bartaane dalka ku soo laabtay yaa shaqooyinka inta ugu xoog badan. Ninka dhalinyarada ah oo 20 iyo dhowrkii sano u dambeysay ama 30kii sano u dambeysay dalka gudihiisa joogay inuusan waxbarasho toos ahoo fiican uusan helin baa jirta. Marka ani waxaan dhihi lahaa jawaabtaas arrintaas saas yaan loo dhigin. Dhalinyarada iyo haweenka waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed.
Sacaadatu wasiir, aad aad u mahadsan tahay. Cabdiweli aan rabaa inaan su'aal weydiiyo oo runtii aad muhiim u ah, su-aalaha caawaan ugu talagalnay dooda in lagu faaqiidina ku jirta. Su-aasha Cabdiweli waxay ku leedahay: deegaanka aad joogto tusaale ahaan haddaad u soo qaadato, adeegyada ay dadka shacabka u baahan yihiin oo inay helaan ay tahay, sidee si siman loogu gaadhsiin karaa gaar ahaan dadka la ilaaway?
Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay. Waa scenario oo runtii aad u ballaaran, laakiin tusaale yar haddaan soo qaato, masalan magaalada Muqdisho, degmada aan ka deganahay, ama tusaale haddaan magaalada Muqdisho usoo qaato, dadka adeega waa loo wada baahan yahay runtii, waana loo siman yahay, in loo sinaadana way tahay. Laakiin haddana waxaa jira afka qalaad waxa la yidhahdo equality iyo equity. Marka waayadan dambe waxaad moodaa yani in ay aad muhiim u tahay runtii dadku inay fahmaan, ama dowladda ama dadka yani waxa la yidhahdo development, yani waxa la yidhaahdo waxaan oo dadka ka shaqeeya horumarinta ka shaqeeya, waxa la yidhahdo equity-ga inay fahmaan. Mathalan dadka naafada ah, dadka barakacayaasha ah, dadka muxuu ahaa si walbaba ha ku dhacdee aan awood u lahayn inay yani competition ama tartan adag u galaan inay adeegooda inay helaan ama ay door ku yeeshaan arrimaha waaweyn ee muhiimka ah. Yani waxaa loo baahan yahay inay helaan yani direct representation oo sax ah, oo aad dabcan aysan qasab ahayn xildhibaan ama beeshooda ama deegaan gaara looga soo doortay ay tahay. Marka laga hadlaayo adeeg waxbarasho degmooyinka gobolka Banaadir ama Shabeellooyinka ama gobolka macnaha Soomaaliya laga hirgelinayo, in mar walba xuquuqda in xusuusta lagu hayo in curriculumka ama serviceka la bixinayo iyo macalinka tababarkiisa iyo adeegga la fidinayo iyo sida u baxayo iyo qualitygiisa iyo yacni waxaasoo dhan in laga dhex fiiriyo inay u adeegayso gabadha araggala, wiilka araggala, wiilka wheelchairka saaran, maxaa la yidhaahdaa, dadka muxuu ahaa IDP-yada jooga oo lixaadkooda qaba laakiin aan awood u lahayn inay iska bixiyaan serviceka noocaas oo kale ah, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, mar walba imaanka lagu hayo yacni waxaan adeegan la qabanaya siday uga faa'iidaysan karaan dadka drop outka ee bannaanka kusoo dhacay ee ama dhaqaale ahaan u noqday dad la dayacay ama la hilmaamay, yacni inay horta ka dhex muuqato. Siyaabaha lagu heli karo oo ugu sahlana waxay tahay yacni in la helo wax la yidhaahdo community engagement sax ah, oo dadkan yacni dadka u qareemaya ama fieldiyadan ka shaqaynaya tale la weydiiyo marka hore go'aanka la gaara, dhinac laga soo fariisiiyo dadkaas wakiiladooda ama dadka yaqaana xaaladaha noocaas oo kale la falgalaa inay qayb ka noqdaan gorfaynta iyo go'aan gaarista muxuu ahaa marka seetada loo dhigaayo mashaariicda noocaas oo kala ama maxaan idhaahdaa adeegyada noocaas oo kala. Tusaale, hadday rabto wasaaradda waxbarashadu inay iskuullo noocaas oo kale hirgeliso, see loo hirgelinaya? Yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa nugul? Maxay tahay sababta dadkaana ay waxbarashada ay soo aadin? Waxaasoo dhan marka hore in cilmi baaris laga sameeyo. Tusaale, annaga markaan kuleeyahay 2015-kii iyo xilligan waxaan si gaara uga shaqaynayna barnaamijyada noocaan oo kale oo dadka lagu marginal gareeyo, lagu empower gareeyo dadka marginal communityga la yidhaahdo. Yacni waxaan daabacnay in ka badan 10 cilmi baarisood oo aan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka runtii oo dhinac ka soo gasha arrimaha noocan oo kalaa. Waa ku faraxsanaya wasiir Cadar oo xuquuqda mataqaana wasiirka haweenka Jubbaland inay joogto dabcan, oo qayb ka ah wasaaraddaas weyn oo muxuu ahaa waxbarashada haweenka iyo xuquuqul insaanka. Yacni ayaan la wadaagnay, waxaan la wadaagnay international partnerska. Waa la xigtaa oo yacni sanadkii 10aad waxaan soo saaraynaa sahanka cilmi baarista jaamacadaha Soomaaliya oo dhan, ciladihiisoo dhan baan sheegnaa. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay tahay wax mar walba waxaan u qareemaynaa yacni in shed the light laga dhigo oo lagu ifiyo tooshka meesha ay problemka inuu yaallaa ay tahay. Yacni go'aan gaarista marka la samaynayo, haddii one way decision uu dhaco, waxaa imaanaya hadhow toole impactiga ama outcomeka waxaan laga rabo ama natiijada la rabo in lasoo saaraay inay noqoto hadhow toole mid aan la mahdin oo aan ka jawaabayn baahidii la qabay markii malaayiin dollar iyo tobanaan sano la bixiyo, in haddana hadhow toole markii evaluation dib loo sameeyo inaysan wax badan isbedelin soo baxayso. Asbaabtuna waxay tahay sidii wasiir Cadar ka dhawaajinaysa laftirkeeda, siyaasadda aad loogu mashquulay. Waxaad moodaa in adeegyada bulshada yani aad looga maaragtay nasaabaya. Marka waxaan dhihi lahaa in bulshada la engage gareeyaahay oo baahidooda la dhegaysto. Marka horena waxaa la fulinayaa inay bulshada ka yimaadaan baahidaasi, qorshe bulshada, baahi bulshada ka timid oo bulshada laga waraystay oo bulshada loo diyaariyey in bulshada lagu celiyahay waa shayga ugu mudan ayaan isleeyahay Oo yani ay dadkaas codkooda u hooseeya uga qayb qaadan karaan, ku heli karaan. Inkastoo dhammaan dadka dhame ay xaq u leeyihiin sidaas, haddana dadkaas si nuguli waxay u baahan yihiin mar walba damaanad inay helaan, mar walba inay damaanad helaan ay u baahan yihiin in adeegoodu inuu qof gacanta u taagahay inuu mar walba jiro oo mar walba xasuusiyo oo mar walba miiska dhinac ka fadhiya inuu jiro. Saasay ila tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, si quruxsan oo faahfaahsan ayaad Cabdiweli u dhigtay. Waxaan jeclahay su'aal Facebookana laga soo weydiiyey in aan weydiiyo labadiinaba, oon jeclahay inaad siyaabo kala duwan aan filaya inaad uga jawaabi doontaan. Faysal Nuur weeyaan, wuxuu yidhi: maxay yihiin saamaynta dhaqaale ee ka qayb qaadashada liidata ee bulshada ku leedahay adeegyada caafimaadka? Wasiir Cadar, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adeegyada caafimaadka waxaan garanaynaa waayahan dambe waxaa jira cudurro fara badan oo dadka Soomaaliyeed aysan aqoon jirin inay hadda maanta la hayo ama laga maaragtay Soomaaliya lagu arkay. Cudurkan la yidhaahda kansarka wuxuu kusoo badanayaa dalku kusoo badanayaa, weliba baryahan aad uu u badan yahay sida warbixinta aan ka dhegaysanay caafimaadka oo kaleeta. Waxaa jira dadka waaweyn inay sokor iyo dhiigkar iyo xanuunadan kala duwan ay qaadaan, kolestaroolka iyo waxyaabahaas oo dhan. Adeegyada ay dadka helaanna caafimaad ahaan ma ahan sidii hore oo awal dadku ay xagga caafimaadka u baaba u ahaa, hadda uma aha. Way jirtaa adeegyo caafimaad, tallaalada oo kaleeta meelaha la gaari kara ama qoladan nabaddiidka aysan joogin waa la geeyaa tallaalada, oo caruurta tallaalada kala duwan way helaan. Meelaha aan la tegi karin oo aan la gaarsiin karinna aad buu maaragtay cudurkaas ugu badan yahay. Cudurka jadeecadoo kaleeta waxay ku badan tahay meelaha ay shabaabka joogaan, isla markaasna cudurkaasi si toosa ayuu ugu soo fidaa magaalooyinka kale ee amniga uu ka jiro. Maxaa yeelay asaga kuma xirna amni, kuma xirna. Qofkii jadeecada qabayo inta lasoo kaxeeya magaalada la keena keliya ayaa ku filan, tallaalkana aanan qaadanin. Marka adeega ma dhihi karno waa liitaa, ma dhihi karno xagga caafimaadka. Meelo badanoo uu ku liitaa jirta, meelaha cunaqabateynta la saaray.
Aad baad u mahadsantahay Wasiir Cadar. Waxaan u malaynayaa mana maqashaa?
Ha, Cabdirasaaq, ha.
Cabdiweli, haye.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas Wasiir Cadaraa si fiican u dhigtay, laakiin aniga waxaan ka fiiri lahaa su-aasha macnaha waxa weeyaan bulshada maxay tahay caafimaad, yani saamaynta dhaqaale ee liidatay caafimaadka la xiriirta. Su-aasha soo ma ahayn. Tusaale, yani bulshada marka la fiiriyo dhaqaala yaridu waxay qayb badan ka noqotaa inay dad badan cudurrada u dhintaan. Masmaqlayna Catooshow? Halo Cabdisaaq.
Si fiican aan kuu maqalnaa Cabdiweli, ku soco.
Aadaad umahadsan tahay. Marka dhaqaala yaro ay jirto oo ummadda dhaqaalahooda aad u hooseyso, yani saamayn badan oo taban ayay yeelan kartaa ama yani liidata ayay keeni kartaa. Tusaale, haddii aanay jirin isbitaallo public ah ama MCHyo ay ku dhalaan haweenka oo carruurta ay daawo ka helaan oo arrimo noocaas oo kale aan degmooyinka fogfog aan laga heli karin ama magaalooyinka laftirkooda aan laga heli karin, oo Afgooye iyo Marke iyo Qoryooley iyo Baydhabo iyo Xudur iyo aan laga heli karin, Waajid iyo Jowhar iyo yani haddii aanay lahayn MCHyo loogu talagalay haweenka iyo dhallaanka loogu talagalay oo ama hay-ada fangareeyaan ama dowladdu gacanta ku hayso, haddii aanay sida ay sheegayso wasiiradda tallaalka iyo umuurihiisa iyo waxaasoo dhan aanay jirin, cid ka fargaraynaysa aysan jirin, isbitaalla public ahoo arrimaha maaragtay markii ay koleera iyo shuban biyoodka iyo arrimaha jadeecada iyo waxaan la yidhaahdo malaariyada iyo maadaama uu aad u tira badan yihiin webiyadu, markay marna waa fatahaan, marna waxbaa ka dhasha, marba roobabka aad u tira badan, marba waxbaa dhaca. Haddii waxaasoo dham aanay jirin, yacni waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah inay dad badan ay ama u jiradaan ama u dhintaan, haween iyo carruur badan inay u jiradaan ama saamayn ay kasoo gaarto. Sababta waxay tahay isbitaallada privateka ah ee waaweyn ee magaalooyinka waaweyn laga helo, lacagtooduna ay qaali tahay.
Yani waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo adeeg caafimaad u baahan oo aysan inaba suuragal ahayn inay iskuba dayaan inay isbitaalka aadaan, aysan suuragal ahayn. Sababta waxay tahay, annaga waxyaabaha aan u qareenno oo inta badan aan bulshada kale u falgalno oo aan cilmibaarista ka samayno oo cilmibaaristada aan daabacno laga heli karo, yani laga heli karo, muxuu ahaa, internetka laga heli karo, waxay ka mid tahay yani adeegyada asaasiga ah ee dadka nugul, yani in kor loo qaado ayaan u qareennaa, doodo badan ka samaynaa, shirar waaweyn ka qabanaa, forumi ka samaynaa. Marka meelaha aan targetgarayna waxa waaye mainly waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa soo raaca waxa weeye waa shaqa abuurka iyo shaqa la'aanta oo aan ka darsayno, maadaama sanad walba ay ku dhowaad 30,000 oo ardaha ay jaamacadaha kasoo qalin jebiyaan, suuqa shaqadana ay kusoo biirayaan, yacni in loo diyaariyo international partnerska iyo dowladda Soomaaliya iyo private sectorka laftirkoodu inay qayb ka noqdaan sidii dadkan loogu abuuri lahaa shaqo. Laakiin dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo, yacni dadkaas hadda barakacayaasha ee lagu tilmaamo, Catooshow, inay yihiin 100,000 oo barakacayaala, dad ka badan 100 ayaa waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho daafaheeda. Dad lagu qiyaaso 100,000 oo maaragtay ayaa ku nool. Dadkaas ayaga had arkaysid, yacni 10% ma aadi karaan isbitaal sax ah. Sidaas darteed arrinta dhaqaalaha ayay la xiriirtaa arrinta caafimaadku. Waxyaabaha dhimashada iyo faafidda cudurro badan oo la xakamayn karay waxaa u sababa xagga dhaqaala yarida iyo adeega caafimaad oo aad u liita. Adeega caafimaad waxaan ula jeedaa publica ah ama freega ama jaban aan dhaho, because waxaa jira hay'ada ka shaqeeya caafimaadka oo MCH iyo daawooyin
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiweli, aad aan kugu soo noqonaya, ha iga fogaanin. Waxaan jeclahay inaan dadka gadaal kusoo biiray dooda aan fahamsiiyo dooda nuxurkeeda oo aan jecelnahay inaan ku dhex doodno waxa weeyaan caqabadaha bulshada ka hortaagan ka qayb qaadashada iyo go'aan ka gaarista adeegyada caafimaadka. Waxaan jecelnahay sidoo kale inaan dhowr qof oo toos su'aalo idin weydiin doona inaan u baaqo. Waxaan ugu horumarinayaa Maxamed Gaadaco. Maxamed, soo koob magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Gaadaca ku magac dheer. Cabdiweli iyo Gasma Cabdiweli walaalkay iyo wasiiradda iyo Yuuri Catoosh iyo asxaabta kale dhammaanba waa salaamaya iyo inta kaloona daawanaysa. Runtii doodan waa dood loo baahnaa oo aad iyo aad runtii maaragtay u wanaagsan. Aniga hadda su-aal cidna ma weydiinayo, laakiin waxaan rabaa meeshaas yartaa mawduucan inuu horta marka hore inaan bogaadiyo, tan labaadna inaan aan caddayno bal horta adeegyadan cidda bixinaysaa ma dowladda loola jeedaa, oo macnaha waxaa loola jeedaa baalka la yidhaahdo adeegyada hoose waa sax, laakiin ma cidda bixinaysa ma dowladda ma hay-adaha? Waxaa la rabaa cidda involved ku taha doodu inaan horta aan ogaano. Teeda kale markaan dhanka kale ka fiirino
Waxaan jeclahay inaan meeshaas aan Gaadaco su'aal fiican aadna weydiisay. Adeeg bixinta ama hay-adaha ka imaadaan samafalka ama hay-adaha dowladda Soomaaliya ka imaadeen, adeeg bixinta muwaadiniinta loo geynayo ama ay helayaan sida caafimaadka iyo waxbarashada, go'aan gaarid ma ku leeyihiin marka hore?
Okay, caqabadaha jira waxay tahay, Cabdiwelina waa taabtay saaxiibkay, waa nin aad iyo aad aan ugu ogaa wax wanaagsan. Runtii waxa caqabadaha keenaya waxay tahay uma diyaarsana maamulada jiraan, waxayse u diyaarsanayn in ay la wadaagaan bulshada ay xilka u hayaan ama cidda wax loo soo dhiibay ee hay-adaha ama cid kastoo kaloo lamidii cidda ay mas-uulka ka tahay se u diyaarsanayn in ay ayaga laftirkoodu ay si hoose u daadejiyaan oo dadka la wadaagaan xuquuqdan iska leh, ama ha ahaato service la sameyn. Kasoo qaad magaalada Muqdisho hadda aan joogno, wadooyinka waa burbursan yihiin. Wadada la dhisayo oo bulshada loo dhisayo waxay xaq u leeyihiin dadka deegaankaas looga dhisayo wadadooda in laga talageliyo wadadaa nooca ay noqonayso, siday u ekaanayso, capacitigeeda inta uu leegyahay, biyo mareenada ay yeelanayso, biyo xireenada ay yeelanayso. Laakiin haddii ay timaado shirkad baabuurteeda waaweyn wadata iyo qoryaheedoo cid ay la hadlayso iyo cid ay la tashanaysa aan la arag, aan ka soo qaadno wadadan dabka kasoo tagta ee gasha Bakaaraha, waxaan u malaynaa markii afraad ay duntay.
Haddii bulshada marka deegaanka degan laga talagelin lahaa marka hore ee ayagu ay dhisan lahaayeen, ay fikirkooda ku biiri lahaayeen, waxaan aaminsan lahay servicekaas wuu hagaagi lahaa. Marka sidaas si lamid ah ayaysan weli u jirin. Waa rajaynaynaa in decentralization wax la yidhaha uu imaado, local governmentyada iyo dowladaha hoosena ay aad u present gareeyaan oo arrinta noocaasa ay daadejiyaan, bulshada la share gareeyaan, deegaanada ay qusayso ama cidda ay qusaysana. Kaba soo qaad degmo kasta, guddoomiye kasta oo degmo marka la keeno, waxaa kuu muuqanaysa guddoomiyaha degmadu mashaariic iyo waxyaalo kale ayuu xoogga saaraya. Ma xoogga ma saarayo qashinka inuu qaado, wadooyinka inuu furo, yacni inuu sameeyo waxa la yidhaha service dadweyne, waxbarashada inuu kontaroolo, in dadku ay masiirkooda. Hadda waa midda ay muhiimka u tahay dowladda Soomaaliya hadda ay wado in qof iyo cod dadkaana dadkooda inay soo doortaan. Dabcan wasiiradda raalli iga ahaata, iyadu waa xoogaa waa cabashay qabtay, laakiin cabashadeedu waa hagaagi doontaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan dareemaynaa shacabka iyo dadka talada u haya mar walba xoogaa inay kala fogyahan, laakiin in laysu soo dhawaadaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo. Mahadsantiin.
Aad iyo aad baan Gaadaco kuugu mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay inaan isla su'aashaas iyada ah, Wasiir Cadar, cabaar baad nala joogtay, inaan si kale u dhigo isla iyadii. Marka la eego awoodaha laga filanayo inay dadka ku yeeshaan go'aan gaaridda adeegyada ay dowladda uga baahan yihiin, intee in la eg ayay awood u yeelan karaan haweenka gaar ahaan iyo dhallinyaradaba inay halkaasi qayb ka noqdaan, Wasiir Cadar?
Waa mahadsan tahay, Catoosh. Walaalkayga hadda ku jiray khadkana waan salaamayaa. Horta bulshadeenna waa bulsho islaam ah, waa bulsho ehel ah, waa bulsho abti iyo aysan ah, waa bulsho iska warqabta. Go'aan gaaridda haddii aan dhahnaa howlaha arrintaas, waxa weeye hadda bilmathalan tusaale isbitaalada waaweyn oo hay-adaha ay gacanta ku hayaan oo caafimaadka ka shaqeeya, anigu inta aan ka warhayo waxay leeyihiin guddi boor wax la dhaho oo communityga magaaladaas odayaal waaweyn oo magaalada laga soo wada xulay bay isbitaaladu leeyihiin waaweyn oo ku yaala degmooyinka waaweyn, oo wax laga weydiiyaa oo tala la weydiiyaa, oo ayagana dadkooda ay kula noqdaan oo shiraan oy fariistaan oy ka warhayaan mar walba isbitaalka iyo waxa ka dhiman iyo waxa maaragtay qaabka loo shaqaynayo dadka waxoo dhan. Guddi boor, guddi la dhahay isbitaalada waaweyn ay leeyihiin oo communityga ka imaaday. Xagga waxbarashadana iyagana saasoo kale waxay leeyihiin communityga la shaqeeya xagga waxbarashada. Ani intaan ka warqabo Jubbaland oo kale markaan hadda dhaho, bulshada iyo adeegyadaasi intii laga gaari kari hadda way shaqeeyaan oo way isla socdaan. Laakiin waxaaba jiraba sideedaba wax guud oo muddo dheer soo socday oo gaabis ahaa oo maaragtay haweenka iyo dhalinyarada haystay. Waxaan dhihi karnaa hadda gadaal aanan u noqonino, horey aan u soconno oo maxaan ka qaban karnaa? Wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii aan la qabanina sidee looga gudbi karaa? Laakiin inay jirto cabashadaas ama caqabadaas inay dhalinyarada iyo haweenka ay haysato wax dhexda yaalla ma aha. Waana maaragtay.
Sacaadatu wasiir, adoon iga bixin, aan rabaa su'aal kale oo iyadana dooda qayb ka ah. Marka laga soo tago dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago hay-adaha samafalka, muwaadiniinta baahiyaha iyo adeegyada ay u baahan yihiin ganacsatada ama shirkadaha waaweyn ee Soomaalida qayb ma ka qaadan karaan? Tusaale ahaan, inay shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi isbitaal dhisto, inay iskuul dhisto? Haye.
Way jiraan, haddayba jiraanba. Waxaa jira iskuullo private ah oo aan ognahay waa iskuul lacag laga qaado inta iska bixin karta lacagta, mana ka marnaa inta danta yar in iyadana qaar ka mid ah ay helaan waxbarasho oo ay dadkaas ganacsatada ah ay ku gargaaraan ama lacagta laga dhimo. Meeshii masalan saddex reerkii shan caruura leh in la yidhaahdo ama hal cunug baa free lidinkaga dhigayaa ama laba cunug baa free lidinkaga dhigayaa.
In la dhaho ganacsada way ku mahadsan yihiin, ha yaraato, wax yar bay qabtaan oo aan maaragtay la dhihi kara, laakiin iskuul ay intay ganacsato dhistay, qarash gelisay, free lagu dhigto anuu weli ma arag. Waxaa keliya oo shaqaynaya iskuullada ay ganacsatada ay iska leeyihiin oo haddana ay kusoo biirtay wasaaradda waxbarashada, laga dhimay lacagtii xoogaa lagu fangareeyo, lagu maaragtay lala socdo maalinba he step step yay u soconaysaa. Hal maalin wax laguma qaban kara ama hal sana wax laguma dhammayn kara. Hadda waxaa noo muuqataa markii laga soo taga caqabadaha cunaqabateynta ah oo waxbarashada iyo caafimaadka dhinaca dowladda dhexe ka saaran mooyaane, bulshada inteeda kale in isbeddel uu ka muuqdo ayaa maxay ahayday yaa jirtaa. Wiilkii hadda halkan ka hadlay wuxuu yidhi wasiiradda waxay qabtaa cabasho. Anigu cabasho ma qabe ee wixii jiro oon ka warrayn. Aniga xaquuqul insaankaan ka shaqeeya. Xaquuqul insaanka caafimaadkii baa hoos imaanaya, waxbarashadii baa hoos imaanaysa, haweenkii baa hoos imaanaya, dhalinyaradii baa hoos imaanaya, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dadka laga tira badan yahay, la heeb sooca, waxyaabahaasoo dhan waxay hoos imaanayaan markii xaquuqda xagga xaquuqul insaanka laga fiirinayo, waxay hoos imaanaysaa wasaaradda haweenka. Xogta dhabta ana waxaa haysa waa wasaaradda haweenka waaye.
Aad baad u mahadsantaa. Dhegeystayaasha waxaan ugu beeqayaa dadka hadda nagu soo biiray, haddaad Soomaaliya joogto fariin gaaban ama su'aal yaad ku soo gudbin kartaa lambarka gaaban 280. Waa haddaad Golis ama Hormuud isticmaalayso. Telesom haddaad isticmaalayso Somaliland joogtana 395. Sidoo kale lambarkeenna WhatsAppka ee shaashadda saaran ayaad cod ama fariin noogu soo gudbin kartaa. Su-aashan waxaan rabaa Cabdiweli Maxamed inaan ugu baaqo. Su-aasha Cabdiweli waxay ku odhanaysaa: dowladda Soomaaliya faragelin noocee ah ayay ku yeelan kartaa si muwaadiniinta adeegyada ay helayaan kor loogu qaado, gaar ahaan dhismaha sida isbitaallada? Weliba waxaan rabnaa inaan su-aashan Cabdiweli, maadaama arrimaha bulshada aad kasoo sheekaynaysay, dadka la heeb sooco. Ku soco, Cabdiweli.
Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay. Runtii arrintani waa arrin horta aad u ballaaran oo aan isleeyahay yacni waa dood mudan in foorumyo waaweyn oo dad badan oo elite la iskugu keeno. Sababto waxay tahay waa waxa ugu baahida ugu badan loo qabo ee dowlad Soomaaliyeed markii laga soo tago ammaanka iyo qarannimada, markii laga soo tago baahida ugu weyn ee Soomaaliya iyo ama dadka shacbigeedu ay qabaan ayaa intaas ah. Waana run oo dooda meel munaasab aad ku salaysay oo ah yacni dadka ugu sii nugula haddana usii mudan. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waa intaan kasoo sheekaynayoon iri marka laga hadlayo arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashadu waa waxyaabaha aas-aasiga u ah nolosha bulshada. Sidaa darteed marka la sameynarinayo ayaan isleeyahay waxa ugu habboone waxa waaye in laga qayb geliyo dadka oo la dhegaysto oo qorshahan buddhigiisa dhani uu sal u noqoto aragtida iyo rabitaanka iyo sida ay dadkan uga faa'iideysan karaan. Horta midaas waa mid. Dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo constitutionka ayaa rights siinaya oo ah yacni qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo aas-aas adeeg aas-aasi ah inay dowladdiisu inay siiso, dalkiisana inuu ka helo ayaa ku qoran. Waxa waaye waa adeeg, waa rights oo aan
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay dhegeystayaasha khadka naga soo raacay inaan siiyo fursad. Waxaan soo dhaweynayaa Abshir Kabayare. Cabdiweli waa kuu soo noqon doonaa, khadka kaa go'ay. Cabdiweli waa kuu soo noqon doonaa halkii aad kasii wadi doontaa, laakiin waxaan u baaqayaa Kabayare. Kabayare, su-aasha iyo ama fikir haddaad haysood martida weydiinayso.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Marka hore asalaamu calaykum raxmatullah. Waan rajeynaya inaad maqlaysaan.
Si fiican, si wacan, ku soco.
Marka hore waa idin mahad celinayaa. Runtii dood aad u habboon oo waktigeedii ay tahay in Soomaali isweydiiso weeye. Waxaan qabaa su'aal, waxaanse ka hormarinayaa hal fikir oo ah caqabadaha bulshada ka hortaagan ka qaybgalka inay go'aan ka gaaraan adeegyada dadweynaha. Su-aashaas in sidaas loo aado ayay ku habboon tahay. Maxaa dadweynaha ka hortaagan?
Waxaad moodaa doodeena inay u badan tahay dowladdu doorkay qaadan karto iyo hay-aduhu doorkay qaadan karaan. Aniga waxaan isleeyahay laba arrimood baa ka hortaagan bulshada Soomaaliyeed inay ku yeelato. Kow waa fahamka bulshada oo aan dhisnayn. Hay-ad baa u imaanaysa, iskuul bay rabtaa inay wax uga qabato. Iskuulkoogaas ardaydu 40 40 ama 50 50 bay galaasyada u fadhiyaan. Waa laba galaas, laba suulina way leeyihiin. Afar suuli noogu dara bay odhanayaan, ama afar suuli baa la idinku daraya haye bay odhan lahaayeen, odhanayaan. Meeshii ay doodi lahaayeen ay odhan lahaayeen uma baahnin suuliyaale, waxaan u baahannahay in galaasyo kale naloo ku daro. Caafimaadkii baa saas ah, maadaama laga hadlaya adeegyada bulshada. Marka waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed oo aan abaabulnayn, oo aan la diyaarin wacyi ahaan, oo aan cidda u adeegaysa u arkin inay u adeegayso, waxaan isleeyahay bulshada taasaa ka hortaagan. Waa caqabadda u weyn. Caqabadda labaad waxa weeye si guud bulshadii iyo dowladdii iyo hay-adihiiba caqabad waxaa ku ah in aysan isku xidhnayn go'aan qaadashada iyo cilmi baadhistii, oo ay aad u kala fog yihiin, oo go'aanadii ay hay-aduhu qaadanayeen, go'aanadii ay dowladuhu qaadanayeen, ama go'aan wasaaradihii meel kasta oo Soomaali degan tahay in aysan ku dhisnayn cilmi baadhis deegaanka lagu sameeyey baahiyaha ka jira. Waxaan isleeyahay labadaasaa ugu waaweyn. Waxaan codsanayaa in dooda halkaa loo jiheeyo oo si aada looga hadlo. Su-aashayda waxa weeye, hay-adaha Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa mudane Cabdiweli agaasimaha. Hay-adaha Soomaaliyeed intooda badan waxaa howlwadeenka ah dhalinyaro aqoon-yahan oo Soomaaliyeed. Inta ugu faraha badanna mashaariicda hadda waddankeena ka baxa dowladda gacanta kuma haysa, hay-adaha gacanta ku haya. Aduu hadda hay-ad baad oday ka tahay ama odayaasheeda ka mid tahay, isku duwaha Iftiin Foundation. Marka maxaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahayd ay awood ugu yeelan la'yihiin inay deeq bixiyayaashii iyo dadkay wax ka soo qaadayeen ay ku qanciyaan sida fudud ma yeelayna sida danta ah ayaanu aadaynaa? Waxaan uga jeedaa inta badan hay-adu waxay wax ku beesgareeyaan projectigan inta ugu fudud ee uu ku dhammaan karo, qarashka ugu yara ku dhammaan karo, iyo waxyaala lamid oo aanan hadda aan ka sheegin. Marka maxaa u diidan dhalinyarada inay go'aanka qaataan? Ayagu waxbay barteen, aqoon bay leeyihiin, bulshadii bilaa wacyiga ahayd maaha. Aad baa u mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantahay. Haye Cabdiweli, ku hormar.
Aadaa umahadsan tahay. Intii yarada horaan waxaan rabaa inaan dhammaystiro arrinta mataqaanaa Cabdirasaaqow. Yacni numberka koobaad waxay tahay bulshada laf haybsooco ama dadka laga tirada badan yahay ama dadka barakacayaasha ama dadka aan awoodin inay adeegan helaan, waxay u baahan yihiin, waa ku celinayaa mar kale, waxay u baahan yihiin in siyaasad qarani ay siyaasad qaran laga lahaado ayaa loo baahan yahay. Dadkaasi waa inay soo fuulaan miiska go'aan gaarista in arrintooda la keeno. Ma tegi karaan ayagu, mana imaan kari doonaan. Xildhibaan barakacayaashu ma laha, wasiirna macnaha waxa waaye wasiir way leeyihin, lakin xildhibaan barakacayaashu ma laha. Waxa weeyaan dadka naafada wasiir xildhibaan ma laha, laakiin dadka naafada ah waxa weeye waxay u baahan yihiin in wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda qaranku in la fahmo dadka la yidhaahdo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka danyarta ah, siyaasadii lagu service, lagu adeeg bulsho lagu gaarsiin lahay oo sustainable ah oo durable ah waa inay siyaasad qaran noqoto. Okay, taas waxa weeye midda lagu samayn karaa, waa midaas aragtidayda iyo waa aragnimada runtii intii aan kusoo jiray muxuu ahaa arrim amuurahan mataqaanaa, ama ha noqoto development ama ha noqoto humanitarian ha noqote, waa inta aan kasoo aragnay. Waxa weeye lama gaari karo haddaan qawaaniin iyo siyaasaad iyo bolisiyo cadcad haddaanay jirin. Arrinta walaalkay magaciisa maanan qabanin, laakiin runtii si fiican u dhigay arrinta. Su-aasha u dambaysan ka aadaya oo ah maxaa dhalinyarada u diiday? Saaxiibow, aadaa u mahadsan tahay aragtida sidaad u dhigtay oo hore waa kula qabaa, laakiin runtii dhalinyarada, adiguba sidaad u og tahay, mashaariicda waddanka laga fuliyaa way kala duwan yihiin. Dad waxay ka shaqeeyaan caafimaad, dad waxay ka shaqeeyaan waxbarasho, dad waxay ka shaqeeyaan nabadayn iyo wax kale, dad waxay ka shaqeeyaan ceelal biyood iyo isbitaallo iyo inay dhisaan. Yacni waxaasoo dhan aad arkaysidii, yacni mashruuca sidii ugu fiican waxaa laga yaabaa in loo fuliyo, laakiin waxyaabaha adduunyada ugu baahida ugu badan ay qabtaa waa sustainabilityga waxa la yidhahdo, oo ah mashruuca marka la fuliyo oo ceelka biyaha laga qodo ee magaalada Afgooye, ceelka biyaha laga hirgeliyo oo ceelkii biyaha laga soo saaro, mashruuciina uu dhammaado, community degmada Afgooye degani inay u dhisan yihiin oo ay fahamsan yihiin yacni in.
barnaamijkaasi aanu dhicisoobin uu sii socdo oo tobanaan sano iyo 20 sano iyo 50 sano iyo 100 sano ceelkaasi uu noqdo mid lagu nacfiyo oo communitygu ay yihiin community u dhisan inay adeegooda wataan. Isbitaal haddii la dhiso, isbitaalkaas inuu noqon karo isbitaal sii socon kara oo adeegyadii la rabay bulshadu ay kasii heli karaan. Haddii iskuul la dhiso, iskuulkii sidaas kale loo samayn karo. Midda ah hay-aduhu intaa soo qaataan mashruuc ayay waxay leeyihiin intaas iyo intaasaan idin sameynaa, dadkuna hayahay iska leeyihiin. Waxbaa ka jira arrintaas, laakiin waa waxa aan hadda ka tala bixinayo aan leeyahay 10kii cilmi baarisooda u dambeeyday oo aan daabacnay oo hadda la heli karo, factskeeda la heli karo. Waxyaabaha aan xoogga ku saarna waxay tahay haddii la rabo in guul laga gaaro arrimaha noocaana, waxyaabaha loo baahan yahay kow in siyaasad qaran ay jirto oo dadka nugul iyo adeeg bixintu waa inay siyaasad qaran laga yeeshaa kow. Qodobka labaad waxay tahay waa in dadkaa laga talageliyo oo waxa la yidhahda engagement ayaga lagu sameeyo oo participation ay yeeshaan oo ay ideadooda ama fekerkooda ama inay input ku yeeshaan oo marka barnaamijka lasoo saarayo. Marka labaadna waxa weeye implementation processku inuu noqdo in uu accountable u noqdo ama yacni uu ku salaysnaado waxyaabihii markii hore.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli, waan ku cudur daaraya, waad nagu soo noqon doontaa. Cabdiweli, ku soco.
Si mid la mahdiye u noqoto natiijadana waxaa loo baahan yahay yani in wixii la dejiyo lagu socdo oo wax walba yani lagu base gareeyo yani siyaasadda.
Waan kusoo noqonay Cabdiweli, ha iga dhamaynin. Maama Cadar, wasiirka haweenkaan rabaa, Kismaayaa joogtaa. Su'aal baa ku odhanaysaa sacaadatu wasiir, sidee looga qayb gelin karaa gaar ahaan haweenka kuwa ku jiro barakacayaasha inay go'aan ku yeeshaan adeegyadan ay u baahan yihiin? Maxaase saameeyaa, maxaase ka hortaagan? Wasiir Cadar.
Okay, waa mahadsan tahayn dhammaantiin. Haweenka ku nool Jubbaland, horta Jubbaland waxaa ku nool dad aad u fara badan oo kala duwan oo 38 qabaa'ilada Soomaalida ayaa maxay ahayday Jubbaland wada degta, oo ma ahan sida maamul goboleedada kaleeto ay laba qabiil ama saddex qabiil ama afar qabiil keliya ama kan ugu badan ay 5, 10 ay yihiin. 38 qabiil oo Soomaali oo dhan lagu tilmaami kara ayaa waxay ku nool yihiin Jubbaland. Ma Jubbaland marka waxaa annaga wasaaradda haweenka haddaan nahay, haweenka annaga qabiilna uma fiirino, waa laga tira badan yahayna ma dhahno, waa laga tira yar yahayna ma dhahno. Annaga xaquuqul insaanka ayaan ka shaqaynaa. Gabadha naafada ah iyo gabadha aan naafada ahayn way noo siman yihiin xagga maxay ahayday xaquuqdooda waa sinaa. Waxaa kaloo jira oo xaqiiqo ah in haweenka ku nool Jubbaland aysan kuwa laga tira badan yahay iyo kuwa laga tira yar yahay wax la yidhaahdana ma qabno. Waxaan qabnaa oo halkan ka jira gabadha Jubbaland ku nool maxaa loo qaban karaa, halkaas anaga taagannahay. Waxay jirtaa gabar barakac ah, ritaaneysaa jira, mid ka soo barakacday Bu'aale ilaa Jilib ilaa meeshii nabadiidka uu degan yahay iyo dhulka ay dadkaas joogaan. Gabadhii ka soo barakacday iyo tii inta marka hore waddanka oga baxday si qaxootinimo ah colaadihii markay jireen ee xeryaha Dhadhaab galay gashay ee dib u soo noqotay, waxaa la dhahaa ritaaneys. Dibudejinaa loo sameeyey, waa guryaha la siiyey, alaabteedaa loo soo raray. Midda barakaca ana meeshii dowladda ay lahayd oy deganayd oo ay xeryihii dowladda oy degtay looma dib looma barakicinin, meeshaas ay ku xasiloon tahay, wuxuu Ilaahay siiyana ay ku cuntaa. Waxaan ognahay in gabar Soomaaliyeed oo subaxii iskuul aaday markay soo noqotay ay ka dhacday caasimadda dalka ee dowladda dhexe ee ku nooleed inay ugu imaan weysay reerkeedii iyo maxay ahaydey iyo waalidkeedii iyo gurigii saaka iskuulka ay ka aaday. Horta Jubbaland gabdhaha ku nool iyo gabadha ku nool gobolka Banaadir
Aad baa umahadsanta wasiir, aad baa umahadsanta. Gabagabadii soo gaarnay, Cabdicasiis oo Afgooyaan jooga leh yaan rabaa inaan fursad siiyo. Cabdicasiis, haye, 30 second. Cabdicasiis, mute-ka haddaad ka baxdo, kusoo dhawaaw doodeena Baraarug. Waad mahadsantahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan 20 20 second. Cabdicasiis, haye.
Male maqlaa?
Si fiican Cabdicasiis, ku soco, xaggeed joogtaa?
Salaamu calaykum, Cabdiweli Maxamed iyo Wasiir Cadar iyo Cabdisaaq, waa salaamaya. Magacay waa Daciis Caalim oo jooga Afgooye. Runtii caqabadaha waxaan ka hadli rabaa arrimaha caafimaadka. Caafimaadka runtii door muhiim ah ayuu u leeyahay bulshada, laakiin haddii caafimaad lagu qaybsanayo maamulada ay ku cadaadinayaan dadka awood qaybsi ama qofkan anaa wato oo kale isbitaal, caqabadaha jiray kamid tahay oo maamulada dadka ay keensanayaan oo dad xirfadii aanan u lahayn lagu aaminayo naf. Caqabadaha jiro oo runtii aan arkay ay kamid tahay.
Noo soo koob, Waktigaana haya, noo soo koob Cabdicasiis.
Arrimaha waxbarashadana culeysyada jira waxaa ka mid ah ardayda oo wacyigelin toos ah aanan helaynin, ama iskuulaadka xoogaa lacaga lagu qaato ayadoo wasaaraddiina bilaash ka dhigtay oo aan lagu kormeereynin. Caqabadahaasna way jiraan. Arrimaha isbitaalkana arrimahaasa ugu xoogan oo maamulada ay ku cadaadinayaan dadkan anaa wato kale oo qofka xirfadii.
Aad baad u mahadsantay Cabdicasiis, caqabadaha deegaanka ee ka jiraad noo sheegtay. Doodeena intaasaan kusoo khatimayaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiweli Maxamed, isku duwaha barnaamijka hay-adda Iftiin Foundation, Cadar Ismaaciil, wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee Jubbaland. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha intana dhegaysanaysay, inta fikirka dhiibatay, nabadgelyo.